Taliyaha ciidamada badda ee Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda, Admiral Alejandro Quada, iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa kulan ay ku yeesheen dusha sare ee markab dagaal oo ku sugnaa xeebaha badweynta Hindiya ee gobolka Bari. Waxay diiradda ku saareen xoojinta iskaashiga howlgallada dhinaca badda ee ku aadan la dagaalanka burcadbadeeda, ka hortagidda kooxaha faldambiyeedyada ka geysta deegaanada Puntland sida kuwa wax taariibiya, sida lagu sheegay war ka soo baxay maamul goboleedka Puntland. Kulankan waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha dowlad goboleedka Puntland, Senator Maxamed Cabdi Cusmaan Majino, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdiqani Axmed, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka ilaalada badda ee dowlad goboleedka Puntland. Kulanku inta uu socday, dhinacyadu waxay diiradda ku saareen iskaashiga la xiriira ka hortagidda faldambiyeedyada ay ka mid yihiin tahriibinta dadka, kalluumeysiga sharci darrada ah, ka hortagidda hubka ay suurtagal ka tahay in laga soo dejiyo xeebaha maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan aagga magaalada Boosaaso ee badda Cas iyo badweynta Hindiya, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda gaadiidka badda iyo dekedaha ee dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka gaadiidka badda iyo dekedaha Puntland ayaa ciidanka ilaalada xeebaha Puntland ee PMPF iyo sidoo kale kuwa Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda ee xeebaha Soomaaliya ee howlgalka Atalanta waxa uu ku booriyey inay xoojiyaan howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha dadka tahriibiya, kuwa hubka sharci darrada ay suurtagal ka tahay inay kasoo dejiyaan xeebaha Puntland, iyo sidoo kale in la iska kaashado ka hortagidda kalluumeysiga sharci darrada ee doonyaha iyo maraakiibta shisheeye ay ka wadaan xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga maamulka Puntland. Sidoo kalena wasiirku waxa uu sheegay in ciidamada looga baahan yahay in ay sameeyaan iskaashi la xiriira fulinta waajibaadka saaran ciidanka Puntland iyo kuwa howlgalka burcadbadeeda lagula dagaalamo ee Midowga Yurub. Taliyaha ciidamada Midowga Yurub ee xeebaha Soomaaliya ee la dagaalanka burcadbadeeda ayaa waxa uu u ballan qaaday Puntland in la xoojinayo iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac si looga hortago guud ahaanba kuwa khatarta ku ah xeebaha Soomaaliya iyo amniga guud, gaar ahaan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Kulankan oo ka qabsoomay dusha sare ee markab dagaal oo ay leeyihiin ciidamada badda ee Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda ayaa mas'uuliyiinta Puntland waxa ay kaga dalbadeen in la xoojiyo iskaashiga gaarka ah ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee ilaalada xeebaha Puntland ee PMPF iyo kuwa Midowga Yurub. Waxaana dhinacyadu ay isla garteen ugu dambeyntii in la xoojiyo guud ahaanba wada shaqeynta si ay u guuleystaan waajibaadka wadareed ee dhinacyada saaran. Xulin Dhacda, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.